Nimankaasi kune 100 kilomitir isku furi laayihiin, ma furi karaan, xalna ma gaari karaan. Dhallinyaradu haddaysan u dhaqaaqin waxa dabka lagu guraayo oo dhanka kaleeto waxaana haysta, aanu malaynayo problemkeena ka mid a problem diimeed oo dagaalna salka kula jira oo Al-Shabaab la yidhahdo. Magacaasi Al-Shabaab la yidhahdo, ereygaas waa al carabiya, waa dhallinyaro, dhallinyaro waay. Dhallinyaradii marka magaceeda iyada alcarabiyeeyo la diimeeyey ayaa waddankayna lagu burburinaya, sooma dadkayna lagu halaagaya, lagu dhibaataynaya. Ayadaan xal u heli karnaa oo muxuu xalkeedu yahay? Tusaale yaraan idiin soo qaadaya, hadalka haddaan dheerin ralla layga ahaado, oo ahaa nin baa isku qarxiyey maqaaxi ku taalla Beledweyne, inaad social media ku aragteen amayna. Ninkaasi intuusan isqarxin, uusan dadka dhibaateyn ka horaa waraysi laga qaaday. Waraysi laga qaaday oo ayaga idaacaddooda ay uga qaadayeen, oo waxaa lagu weydiiyey sababta uu isku dilayo dadkan uu halaagayo. Ninkaasi wuxuu sheegay sababtiina waa sheegiyey, wuxuu kaloo sheegay meeshuu ku dhashay, wuxuu kaloo sheegay intuu isanu jiro. Wuxuu sheegay inuu ku dhashay tuulo Gamboole la yidhaha. Gamboole inaad taqaaniin mayna dadka qaarkiis. Gobolka Shabeellada Dhexe ku taallaa, meel fogoo miyiyo waa. Gamboola la yidhahda ayaan ku dhashay wuri. 18 jirna waan ahaa wuri. Waxaan isku dilaana waxa waa wuri gabdhaha muslimaadka ah ee xabsiyada lagu kufsanayo, lagu dhibaataynayo, iyo kitaabka Qur-aanka ah oo lagu ciyaarayo. Labadaba Soomaaliya kama jiraan. Ninkaas soo khabaar maafish maa marka awoodiisii iyo waa victim ninkaas, waa dhibaataa gaartay. Meel kaloo fiican uu ku dhima karay, waddankana soo difaacayo, laakiin war ma hayo. Intaasoo tuulo iyo intaasoo magaalo oo dhalinyaro Soomaaliyeed ku sugan yihiin ayaa jirta oo u maleeyo inaysan Xamar iftiinkan ka jirin. Hotel Sayid la yidhahda maalin kuwa soo galo dhalinyaradaas kaleeta, waxaan ogaa markay yimaadeen ilaa baadiya laga keenay, layrarkii iyo decorationkii la sameeyey ay ku wareereen. Meel ay aadana iska aqoon waayeen, qoryihii iska qaateen, meel iska fariisteen. Miyaasan laga gardarnayn dhallinyaradaas? Waa laga gardaran yahay, waxaa loo sheegaa qalad ahaa. Sidaas darteed waxaan kusoo gabagabeynayaa aniga, waajib weyn ayaa dhallinyarada hor yaalla, xalkuna ayagu gacantooda ku jiraa. Haddii xalka ay gara waayaan, weligeen iyo Allaheenna qaar badda ku dhinta, qaar qarax isqarxiyey, hooyadiis isku qarxiyey, sidii ninkii Gaalkacyo isku qarxiyo kaleeto. Hooyadiisoo quraac u doontay, ilaa jaakadii uu haystay waa sugi waaye, suuqiyou aaday, hooyana ay joogtay quraacda kasoo samaynaysa mogta, hooyadiisuu isku qarxiyey. Kaasaa noqonaynaa, ka badda ku dhimanaa noqonaynaa. Midka kale ee qoriga haystay ciidanka dowladda ah ee habeen kasta colujoogga ah ee meesha dhaxanta caawa dhex jooga ee weerarka ku socda uu noqonaya mid kaleeto. War inta balaaye ee aan dhex taaganna sooma jeedin. Sidaas darteed wax yar baa dhiman, waxaasoo ah inaan faham yeelano, oon faham ka yeelano inaan waddankeenna dhisanno, cidna aanan ka yeelin xumaanta. Tan dowladda haddaan ka diidno, kan siyaasiga aan ka diidno, kaas kaloo balaayada wada aan ka diidno, shiiqa dhahaya dadka hilibkeeda soo cuna aan ka diidno, ee aan Soomaaliya iyo calankeennaas iyo dadnimadeenna aan toosisanno, waxna baranno, caafimaadkeennana ku dadaalno, waddankeenna waddanka qurxano ma jiro, meel loo tahriibaana ma jiri doonto, nolol iyo wanaagna waa helayna, khayraadka aynana waa naga badan yahay. Laakiin haddaan saan kusii jirno, waxaa dhici doonta dhallinyaro kale oo hoggaan fiican samaysato, waddan samaysatay, waddanka inay naga qaadato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaan soo koobno. Waxaan u wareejinayaa agaasimaha ururada bulshada rayidka, Mr. Cabdiceed Maxamed Cabdiceed Cali. Agaasime, waxaan ku weydiinayaa maxay tahay doorka dhalinyarada ee nabad dhisidda iyo dib u heshiisiinta ee bulshada Soomaaliyeed ama bulshada dhanka arrimaha bulshada marka laga fiiriyo?
Bismillaah. Salaamulaha, aada u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaan panelka guddoomiye Cabdifataax Afrax iyo Axmed Soomeen Xasan Qaraabo. Runtii sharafay noo tahay maanta inaad kala soo qayb galno kulankan muhiimka ah ee soo qaban qaabisay Somali Youth Connect, oo ah madal dhalinyarada iskugu timaaday. Waxaan u malaynayaa anigii iyo guddoomiyahaba waa isla imaanay si aan madashaan u xoojino, sababtoo ah mowduuca maanta laga hadlayo mise caawa aan ka hadlayno waa mowduuc xilligeedii taagan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey markaa fiiriso waddanka saameynta leh ee dhibaatada leh ee tiiraanyada leh waa colaad, khilaaf, nabad la'aan iyo dhibaato kale. Aniga dhanka Farsamadan ku fiican ah. Macad ayaa wax ka qoray arrimaha dhibaatada dhalinyarada ku saabsan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Macadka wuxuu ku yaallaa South Africa. Macadka marka isaga xogta wuxuu reference ka qaataa meediyaha, hay-adaha ka shaqeeya iyo xogta uu ka aruursadaa. Marka wuxuu leeyahay marka Soomaaliya da-da horta ay u yaqaanaan dhalinyaronimada waa 15 ilaa 40, sax? Yani marka warbixinta aa fiiriso, wuxuu isku barbardhigayaa marka adduunyada kale. Sidoo kale wuxuu leeyahay wixii 15 sano ka yar Soomaalida waxay u yaqaanaan caruur ama dad aan qaan gaarin. Waa sax, yani warbixinta wuxuu ku saleynayaa dhaqanka Soomaaliya ah. Sidoo kale 40 ilaa 60 wuxuu ku leeyahay wuxuu u yaqaanaa dadka caadiga ah. 60 wixii ka badan wuxuu u yaqaanaa waayeelo. Waa sax. Xogta marka meesha taale wuxuu ku leeyahay laga soo bilaabo 2005-tii ayuu xogta kasoo bilaabaya. Wuxuu leeyahay waxaa dhimatay ama waxyeelo ku gaartay 176,232 dhalinyaro ayaa wadanka Soomaaliya, wuxuu leeyahay, dhib ku gaaray ama wax ku noqdeen. Xogta sidoo kale wuxuu leeyahay dhalinyaradaasi 30% qeyb ka mid ah waxay qeyb ka ahaayeen dhibaatadaas ama dhimashadaas ama dadkaasi wax ku dhacay. Yacni isaga marka dhimasho kuma soo kooba. Marka wuxuu leeyahay intaas waxaa qeybka uu ku leeyahay 5266, yani waa inta involve ku ah uu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay marka waxay saameyn ku yeelatay dhibaatadaas marka 2,000,622 iyo jajab ayuu sheegaa. Marka wuxuu leeyahay qaar dhintay, dhimashadan uu kusoo darayaa, qaar qaxooti noqday ama wadamo kale magangelyo u raadsaday oo aan weli la siinin wadamada ay u tageen magangelyada, ama qaarkood refugees ay ku jiraan. Inna wuxuu leeyahay way haajireen ama waxay ka haajireen wadamadaas. Waxaa dareemaya marka markaas si u fiiriso marka statisticska dadka hadda magangelyada doonayo ama ku jira xeryaha ama sistemyada caalamka ku xaraysan dhawaan waxay ku dhawaanayaan nus milyuun oo kale ay ku dhawaanayaan. So marka nus milyuun hadday ku dhawaadaan oo 440 iyo dhowr kun oo qof oo dhalinyaro ah magangelyo ay u taagan yihiin, imisaa baxday oo dalal kale tagta marka sharciyo soo qaatay? So markaa xisaabta fiiriso si uu iskugu soo dhaweynaya marka. So marka ani marka waxaan rabaa inaan ku imaado intaan dhan marka lasoo xulay, marka inaan ku imaado dhacdooyinka hadda ugu dambeeyey. Marka dhacdooyinka hadda ugu dambeeyey waxaa la isticmaalaa oo hadda soo batay digitalka ama social media wax loo yaqaano. Social media 75% waxaa isticmaala dhalinyaro, halka dadka waaweyn laga yaabo entertainment iyo waxaas inay u wataan. So marka dhacdooyinka ugu dambeeyey, marka shantii dhacdo oo ugu dambeysay oo colaada ah, marka inaan ku dheeraada laga yaabaa, waxaa meel lagu laayay hooyo iyo gabdhaheeda tusaale ahaan. Dhacdaa dhacday. Dhacdo kale haddana waxaa meel lagu laayay hooyo iyo gabdhaheeda. Dhacdo kale haddana dhacday, caruur ayaa meel lagu laayay. Marka ma raba marka inaan meelaha ka dhacin inaan sheego, sababta waxaa laga yaabaa inaa xogtaba haysiin. Kii ugu dambeeyey marka qof waayeel ah ama da' ka muuqato ayaa marka dhibaato loo geysanayaa, waa la dilay, dab ayaa loo isticmaala dhaha. Second, waxaa ka dhashay haddana in dad baxeen ama tuulo hooyo iyo caruurteeda iyo dad guri hurdayay inay dab ku dhajiyeen ama baasuuka ku dhufteen ama hubay ku isticmaalaan, dad dabay ku dhajiyeen. Markaa fiirisa marka door intee la eg ee dhalinyarada ku leeyihiin. Markaa kilibyada fiirsato qaarkood, odayga oo kale qofka duubaayo waxaa ka dareemaysaa qof social media isticmaalo, qof yar dhalinyaro ah inuu yahay. Yacni waxaa marka isha lagu dhufanaayo wuxuu la raacayaa kaamirada, wuu ka cararayaa, wuu xirxiran yahay. Qofka usha ku dhufanaya markaa fiirisa marka da'diisa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 20 ilaa 30 ama 35, ma ka weyno. So marka waxaad dareemaysaa kaalinta ay dhalinyarada hadda involve ku yihiin dhibaatada ama dalka ka socoto in qaybta ugu weyn ay dhalinyarada ay qayb ka yihiin. Marka so ma waxaa laga yaabaa qofka usha ku garaacayo Ma aha mid 60 jir ah, laakiin qofka la garaacayo da'diisa adig 50 ilaa 60 inta udhexaysa ama 65. So marka dhacdooyinka marka waxay ku tusinaysaa marka in wadanka dhacdooyinka ka dhaca 70% maadaama dhalinyaro ay yihiin, in ugu badnaan 40% ay saameyn iyo ay ku lug yihiin marka muxuu ahay dhalinyarada. Maxaa marka kaalin noocee ay ka qaadi kartaa? Marka su-aashu hadda Salaamula na weydiiy waa su-aashaan. Marka kow, dhalinyarada waxay qayb ka qaadan kartaa horta wacyigelin, in qofba qofka dhigiisa ah ee magaalada jooga ama inta kugu xeeran inaad wacyigelin gaarsiiso oo ah inay dhibaatadan ay dhalinyaradu saameyn ku yeelanayso, adduun iyo aakhirana ay dhib weyn ku keenayso. Second, in bulshada ama in dhalinyarada qayb ka noqdaan xalka. Tusaale ahaan, qof hadduu wax geysto, in qofkii iyagoo oo team ah ama group ah inay inta tashadaan, inta isu tagaan, qofkii soo qabtaan. Dabcan waxaan u malaynayaa haddii halkiisa oo dhaco, qofkii kiiska geystay inta la aado ama iyagoo ku heeb ah ama la dhashay hadday soo qabtaan qofkii ay keenaan, maxaa la dhihi jiray, meeshii ama dacwadii meesha loogu qaaday hadday keenaan, waxaa marka dhacaysa in tiimkii kale ee radul ficil ka sameyn lahaa inay ayagana stepka ay qaadi lahaan ay joojiyaan, ay yidhahdaan ninkii dhibka geystay. Soo marka doorka ugu weyn ee nabadda iyo xalinta khilaafaadka ah waxaa qayb ka qaadan kara dhalinyarada. Wax aan dhalinyaro ahayn waddankan ma badbaadin karaan, wax aan dhalinyaro ahayn jiilkan ma toosi karaan. Marka aniga waxaan rabaa inaan kusoo koobo, waana hadal badnahay, waa ku dheeraaday. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo inta aan panelka kulahaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Agaasima, aad waa mahadsantahay. Gudoomiye Xasan Qaraabo, maadaama caqabada macnaha la sheegay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin, waxaan ku weydiinayaa maxay tahay caqabadaha ka hortaagan dhalinyarada inay qayb ka noqdaan nabadeynta ama nabad dhisidda iyo xalinta khilaafaadka dib u heshiisiinta, adigu u fiirinaysid dhibaatooyinka hadda la sheegay inay dhalinyarada qayb ka yihiin? Sida kale, maxaa caqabadaha oo ka hortaagan inay xalka qayb ka noqdaan?
Raxmaan raxiim. Horta caqabadaha iyo waxa jiro iyo inay ku lug leeyihiin dhalinyarada iyo wax dhan oo wax la sheegaba, laakiin ani haddaan caqabadaha hortaagan dhalinyarada aan isleeyahay, kow horta waxa waaye in caqli ahaan ay naga dhaadhacday haddii aan dhaqaaqno oo arrintan aan u dhaqaaqno in naloo arkaayo inaan nahay dad qabiilaysan oo uu qabiilna wado macnaha. Marka waxaa loo baahan yahay marka beddelkeeda inaan u fakerno, Soomaali kulligeed waa wada qabaa'il waaye, waa dad wada dhashay waaye, waa dad macnaha qolo ku kala darsan waaye. Inaan intaan annagoo dhan oo aan hal qabiil inaan ahayn waa loo jeedaa, inaan intaas raacno, maryo cadcad xiranno, basaska raacno, qof walbana uu aado macnaha meesha dhibaatada ka jirto, kadibna wixii nooga aadan oo wacyigelin aan ka qaadano. Caqabadaha hortaaga marka waxaa waaye, kow horta qabiilkii, labo waxa waaye wixiioo la siyaasadeeyey. Macnaha waa la siyaasadeeyey, waxaa laga dhigay wax oo maamul gaar ah macnaha u yaallo ama deegaan gaara u yaallo oo loo baahan yahay inuu deegaankaas macnaha ka hadlo. Tusaaloo kale, dhalinyarada haddii is abaabulaan oo arrintaas ay u dhaqaaqaan, markay marayaan meesha ugu sokayso oo laga gelayo maamulkaas, waxaa amar la siinaa qolyaha meeshaas joogo, waxaa lagu amraa inaysan gudbi karin. Waa la siyaasadeeyey macnaha. Arrintaasna dhibaato iyo caqabad hortaagan waa. Marka caqabadda kale hortaagan waxa waaye caqabad dhaqaale, ayadana way hortaagan tahay oo dhallinyarada macnaha maantay awood uma laha inay intay jeebkooda macnaha iska qarash gareeyaan, baabuur badan kiraystaan, dhaqaaqaan, maalinba tuulo tagaan, xoolo ku qashaan, dadka isugu yeeraan, meesha dadka kula hadlaan. Macnaha dhaqaalahaas ma hayaan. Caqabada kale oo ugu weyn oo jirta waxa waaye bulshadii oo dhaga xiran oo macnaha aan wacyigeeda hore u socon. Marka Afartaas caqabadood oo si guud ah oo iskaalmaysay marka waxay keeneen in aan tallaabo la qaadi karin oo aysan dhallinyarada macnaha ku dhiiri karin inay tallaabo qaadaan, laakiin beddelkeeda waxa ay heli karaan waxyaabo kale oo saacidi karo oo ay kaga gudbi karaan. Marka haddii su-aashaas kale aan u gudbo, waxa waay waxay heli karaan waxa waay, tusaale ahaan, dadka deegaankaas ka soo jeeda ee dhallinyarada ah in la isku xiro oo laga shaqeeyo isku xirkooda, oo Youth Connect ay doorkaas qaadato sidii la isugu xir lahaa ay ka shaqeeyaan. Oo tusaalo kale, maamulada meesha ka jiro ee waxay leeyihiin dalado dhalinyaro leeyihiin, dhalinyaro arrimo bulsho ka shaqeey leeyihiin, dhalinyaro oo waxyaabahaas ka shaqeey leeyihiin, in ayaga inta laisku xiro, la isbaro, meel la isugu keeno, iyadoo laga faa'iideysanayo aaladaha casriga ee laga faa'iideysanayo in la sameeyo. Kadib ayaga fariinta loo dhiibo, ayaga ay qaadaan, maadaama deegaankii ay joogaan ayaga lagu shaqaysiiyo. Maamuladana maamulkii diido in ay macnaha arrintan kasoo horjeestaan, farta lagu wada fiiqo oo dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay dhahaan maamul hebel waa diiday. Hadda anaga ayaan dhexe caqabad ayaana qabsatay mar, ayadoo weliba wax weyn aan la sameyneynin, muuqaalo keliya la sameynayo oo raba nabadda iyo baaqa iyo colaadaha soo laalaabtay in lagaga hadlo. Marka waxaan qaadanay sambal ah inaan maamulada qolo walba aan dhahno dhalinyarada dadka matalaya clip soo duuba, hal page marka laisugu keeno oo kadib la isku dadaro oo baaq macnaha guud oo ka kala imaaday maamulada oo u noqdo. Maamulada qaara marka dhalinyaradii sameynaysay waxaa lagu cadaadiyey inaysan qayb ka noqon karin. Runtii waa ayaan darro. Waxaan u sheegaynaa waxa waay dhalinyarada haddii ay marka iskaga hoggaansamaan awaamirta noocaasa, waxa waaye waxay ku noqonaya inay macnaha wax qaba waayaan. Sideeda madaxda in la adeeco waa sax waaye, laakiin laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Adigoo ha amar fiican iyo wax fiican ka shaqaynaya qofkaa hor istaago, berrina wax walbuu kaa hor istaagi karaa. Marka waa inaa mayal dhihi kartaan, waxaan aan ka shaqaynayo dhibaato kuguma ahan, bulshadeeda dhib kala dagaalamaya, qaybayna ka tahay wanaaggii dowladnimada in macnaha dhalinyarada la dhiirigeliyo oo ay dhiiradaan. Marka intaas haddii laga shaqeeyo oo Youth Connect doorkaas ay qaadato, ee dhalinyaradana si guud ay u qaataan, waxaa is leeyahay wax badan ayaa isbedeli doona.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan idhahday panelka iyo khudbadihii ka horreeyaba waa waqti aan lagu faahfaahiyey, waqtigan oo kulalahay aad usoo koobeyna. Hadduu Ilaahay kala noqdo, gudoomiye Cabdifataax ayaan kusoo wareejinaya. Gudoomiye, maxay tahay talooyinka ama xeeladaha lagu xoojin karo inay dhalinyarada qayb ka noqdaan nabadeynta ama nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo meelaha go'aan qaadashada? Meeshaan dul istaaga waxaa waaye meelaha go'aan qaadashada ama kuraasta go'aan qaadashada, dhalinyarada go'aanka masiiriga ah in ay qayb ka noqdaan dalka. Waxaan rajeynaynaa soo koobto. Mahadsantahay.
Bismillah. Waaya, aada ugu dheeraaday. Meelo yaraan uga laabanaya. Waxaan uga laabanaya dhalinyarada caqabado way haystaan. Hadda tusaale ahaan hadda soo qaadno oo mithaalaan soo qaadana, waxaa dhacayo colaad ama dagaal qabiila dhacayo. Colaadaas iyo dagaalkaas qabiil oo dhacayo, caqabadaha waxaa ka mid ah, saaxiibkii wuxuu sheegay inay jiraan caqabado dhaqaale oysan dhalinyaradu ku awoodin meeshaas inay ku tagaan ama ay howlgal nabadeed ku sameeyaan ama ay isku abaabulaanba. Laakiin waxaan aniga aaminsanahay caqabadaha, caqabad weynaa jirto ah xog ma haysi dhalinyaradu. Xog ma haysa markaan leeyahay waxa waaye meesha dhacdadu ka dhacayso, dhibaatadu ka dhacayso, dagaalku ka dhacayo, ee dhalinyarada ay dambiye ka geysanayaan ama dhibaatooyin ka geysanayaan, ayada colaadaasi soo dhaqaalo uma baahnayn. Okay, dhaqaalahaas xoddeeda haddii la raadiyo, waxaa imaanaya dhaqaale adiga lahayd inay tahay, waana dhaqaale xoog badan in qori lasoo iibiyo oo booba ah oo rasaas lasoo gado oo gaari lasoo shidaal lagu soo shubo, raashin lasoo qaado, geel la qalo oo nin mas-uulku kaa daba qayliyo. Meeshaas waxaa laga yaabaa inuusan ceel ka jirin, iskuul ka jirin, waxba ka jirin. Lacagtii loogu talagalay in waxaas lagu qabtay, adeegaas lagu qabto.
Oo adiga aad laheedo ina isticmaasho aad heday, xoglaana ku haysa, waa lacagtaadii. Lacagtaadiyaa marka lagugu gubaa. Inaa intaad xog heshid si aysan tan u dhicin laysla xisaabtamaa sooma fiicna? Weliba waxaan ka wadaa, hadda waxaad arkaysaa maxkamadaha markaa fiirisid, waxaa laga yaabaa in loo ciqaabo mogta in lagu xiro oo waqti xiragaas qofka waqtigiisiyaa la qaado haya, waqtigiisiyaa la dilo haya. Ninka la yihahdo Cali, hal sano ka hor Caligii jiray waa dhintay mogta. Hal sano kadib waa isbedeshay, adiga Cali cusubaad noqotay. Marka in lagu xiraahay waqtigaada qayb ka midaa la dilay, soo maha? Iyo waxaa laga yaabaa in loo xiro ninkaasi dhalinyarada ah, ama askari ha ahaada ama xirfadle kale ha ahaadee, dhaqaalaha loo xiray ama dembiguu galay $50 inay dhamayn. Waxaa xiraayo oo hawshaas ku filinayo mid odaya oo 50 milyan oo asagu leeyahay dhacay. Soo halis maaha? Caqabadaha jira waxaa ka mid ah marka inay xoglaan dhalinyaradu tahay. Horta waxaan aada u soo jeedi lahay markaa aniga in hadda social media markaad fiirisid dhalinyarada aad u isticmaala, laakiin waxaa laga yaabaa in lagu mashquuliyo oo dowladduna ay promote garayso kuwa qabaa'il ka hadlaa iyo waxyaaba hoose iyo waxyaaba akhlaaqda, xafiiskii ra'iisul wasaaraha ama xafiiskii wasiirka ama xafiiskii inta uba taagan yahaba. Marka wiil kasta iyo dhalinyar kasta waxaa dhiirigelin lagu siiyo hayaa inuu meeshii xumeed aado, uusan meeshii fiican aadin. Ma arkaysid qof lagu abaalmarinayo oo dhalinyaro ah inuu dowr muhiima ka soo qaatay, maaragtay sheegay inuu dhalinyarada dhiso, wacyigelinta sameeya. Hadda meeshaan oo kaleeto caawa waxaa laga yaabaa in doodan iyo waxyaabahan socda iyo ragga isku soo abaabulay ay ka muuqato imkaaniyaadkoodu inuu yaryahay oo aada u yaryahay. Waxaa laga yaabaa hal arrin oo aan faa'iido waddanka u lahayn laakiin colaad hurinayso. Tusaale ahaan caawa kaleeto waxaa laga hadlaa colaadaha waddanka, sooma? Social media looga hadlaya. Dad waxaa jira colaadahaas xitaa ciyaaro ku sameeyo, geemamka lacag uga raadiyo oo yidhahda qabiil hebel iyo qabiil hebela loo doodaa yidhahda. Berri ka maalin aad aragtid ayadoo lacag dowladeed lagu wado oo xafiis dowladeed la gelina kii oo soomaad u malaysid in maaragtay isaga laga qayb qaadanayo in dadkii loo tawjiihiyo loo wado dhinacan. Caqabadaha marka waxaa ka mid ah in aanan dhallinyaradu xogna haysanin loona wadin jihadii fiicneed. Waxaa la rabaa marka kaalin in dhallinyaradu horta waxa muhiimka ah oo qofka laga hadlaayo oo mixwarka ah oo dubdhexaadka ah waa adiga oo fallaarta ku garan tahay, hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba. Sidaasa waxaa la rabaa marka in la helo dhalinyaro ama madallo ama maaragtay sheeg dadaalo lagu abaal marinayo dadka waxyaabaha fiican qabta ee dhalinyarada ah lagu abaal marinayo, isla markaasna dadka inaad xog heshiin. Haddii bilmatalan nin oday ahaa la dilaa la yidhahdo la gubay, tusaale ahaan ka soo qaad, waa dhacdo dhacday soomayn, ilaa hadda magacii odagana ma jiro, ciddii gubtana ma jirto, wax jiraa ma jiraan. Berri marka mid kale in la gubi kara yaa diida? Waa khatar kale. Macnaheedu marka maaha inaan u doodayna bas hal midahoo la gubay. Dembiyo badanaa dhaca, gabaraa la dilaa la yiri, isha gabdhooyin kalaa la dilay, caruuraa la dilay. Berri wax kaloo xun ma dhici karaan. Waxaad arkaysaa bulshadeena inay kusoo dhexbaxaysa maalin walbaba dhacdo xun oon weli hadda ka hor oo ogaan. Waxaa kaleeto jira waddankeenna waxaa ka jira madaahir musallaxa, waxaa la yidhahda muuqaal hubaysan. Annaga shacab ma nihin dhaqan uu yahay hubku, sida dalka aan diriska nahay ee Yemen oo kaleeto dhaqan uu hubku u yahay. Sidaas darteed waxaa jira qawaaniin iyo dhaqamo hoose, inkastoo dhibaato ku haya ayaga laftigooda hubka ay isticmaalaan si ay uga badbaadaan dhibaatada hubkan. Annaga ma ka nihin bulshadaas oo kaleeto, ka mid ma nihin oo dhaqan mono ah hubka. Sidaas darteed hubku wuxuu hurinayaa cadaawad. Ninka shibilka ah qoriga aakaa wata ama bastoolada wata ama meeshaas maraayo hubka hub wataa, wuxuu isku arkaa inuu ka qiimo badan yahay kuwa kale. Waxaa laga yaabaa marka inuu isla markaas khatar geysto, wax si fudud ku dhibaatayo ku dilo. Ayadaas laftirkeeda caqabad jirta waayo nabadda dhiiri gelinaysan inay dhalinyaradu dhibaato geysto. Waxaan rabaa waxyaabaha markii laga hadlaayo sidaan oo kaleeta ah oo dhalinyarada haysto, waxyaabo u baahan waxa waaye sanado in la wado, in buugaag laga qoro, in doodo waaweyn laga galo, maaha waqti yar iyo wax kusoo koobmi kara. Waxaan marka aniga aan ku boori lahay dhalinyarada hadda halkan waxaan waynayaa Somali Youth Connect, madashaas ama hoggaankaas dhalinyaro ee la abaabulaa ayaa taala. Ma aha kuma salaysna qabiil iyo diin iyo deegaan ayaan u malaynaya, waa wax Soomaaliya ay leedahay. Sidaasoo kaleeto inay waaxyo badan yeeshaan.
Xaafadaha tusaale ahaan waxaan rabaa inaan soo qaato isbedelo badanaa waddankeena ka dhacaya, gaar ahaan caasimadan. Waqtigii hogaami kooxeedyada markii laga baxayo oo la yidhaahdo 6dii bilood ee maxaakiimta Soomaalidu wax ma qorto, waxa dhacay ee waxaas isbeddelkaas keenay dhallinyaray ahayn. Dhallinyaradii isbeddelkii ay keentay oo looga bixi lahay la rabay, dhiig badanaa baxo dhallinyarada, juhdi badanaa baxay, kuwo badanaa xubnooda ku waayay, cuuriyaan ilaa hadda ah. Juhdigaas ay bixiyeen dhallinyaradii intii la rogay aa balaayo kale nolo keenay. Soo ma gudino oo laba dhinaca oo midna ilaa haddana haysato ajaanibi ku lug leedahay, labada dhinacba ajaanibaa ku dhow. Hadda laftirkeeda ma rabno waa inaa istaagtiin waxyaabaha socdaahi. Ogow, dabku wuxuu ka kacaa wax yaraan umalayna uu ka kacaa dabku kadib oo sharaar la yidhahdo, kadib waa ballaartaa sooma oo waxaa la damin kara inuu noqdaa. Waxyaabaha hadda dhacaad u jeediin waa wixii yaraayo dabka ka bilaabmaya. Haddii aadan gacanta ula tegin oo afkiina aadna ula teginaan, waxyaabo waaweyn waxay noqonayaan leyrkaas idin iftiiminaad damiye, mugdigii aad ka soo baxdeen iyo dhibaatada aad ka soo baxdeen dib idiigu celiya. Dadka mas'uuliyiinta ah ee waaweyn oo xil soo qabto, xil noo hayo, oo isku jajawaabayo oo rabaan inay dhalinyaro badan dhimato, waxaan qabaa in ayagaas dambiilayaal laga dhigo si ay u timaado oo aad ka dhigtiin adigu, sababto kuma dhici kara hadhowdii qof kale haddaan aamusno. Laakiin kaalinta noo bannaan oo Soomaaliya ka jirto dhallinyarada u bannaan oo ah inay cunfi geystaan, dhib geystaan iyo dhibaatada ayagu ay aalad u noqdaan, halkaas dowr haddaad qaadatid, hadda mustaqbal fiican oo kuuma ifoo hayo. Qaar ka cararay waxaasay ka carareen. Si marka aan uga baxno, horta aalad ha noqonin. Laba, xog raadi. Haddii maalin dhaweedo waxaan u malaynayaa hooyo ayaa waxay la soo sawiray isbitaal Banaadir hortiisa ku umulayso. Dhacda in aniga laga aamuso oo weliba sida hadda lagu xaliyey ma qabo, anoon cid nagu darnaanaynin, sababtoo ah hooyadii horta ma la helay, ayadii ma la helay, hooyadu dhallinyaray u muuqato, lama helin ilaa hadda. Canugii ma dhintay? Yaa og? Waa dhintaan mayna, waa dhintay male. Hooyadii waxaa soo baxaysay waxyaaba waxaa jira, haddii aanan si jidri ah looga hadlin dhibaatooyinka ma xallismaan. Waxaa la sheegay waxyaabaha qaarkood lasoo qoraya ka mid ah hooyadu inay diiday inay keento qofka damina, macnaha canug sharci darraa hayside, saasoo kaleeto. Ma suurtagal maahano marka hooyadii xaafadda haddii tagay in la dilay, ya haddii in ayadii la helo maahano, ma la dilay, ma maqan tahay, xaggee jirtaa? Waxyaabaha qaarkood waxyaaba yaryar maaha, waa waxyaabo keeni kara musiibooyin keeni kara. Haddii marka aanan information raadin oon social media si fiican u isticmaalin, oo waxaan ku boorinayaa raggan dhallinyarada madashaan sameeyey inay qaab fiican ay dhallinyarada iyo bulshadeena u jiheeyaan, dadkana aan ka diidno. Weliba waxaad arkaysaa dad waaweyn intay soo istaagaan fakaarayaasha iyo media soo istaagaan difaacaya cunfigaas iyo dhibaatadaas jirta ama u kala qaybsamayaan. Sidaan hadaytii kelimadiisa ku sheegtana, waxaa la dhiirigeliyaa dhallinyarada in deegaan ahaana naloo qaybiyo. Koonfur Galbeed ka soo jeedaa, Hirshabelle ka soo jeedaa, Galmudug ka soo jeedaa, Puntland ka soo jeedaa, Somaliland, isha halkaas balaayo qabiilo naloo kala qayqaybiye ee naloo ka dhigay inaanba qowmiyada kala nahayba oon dal kale kala nahay, diin ahaana loo qaybiyo. Midaaba rababa sida u libista inuu diinkaaga dhigo oo maaragtay isha kugu dhibaateeyo oo saas u socdo. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaan annaga dhiiranaasho inaan la nimaadno, derbiyadaas nala ku kala xarayna intaan jebinno, aan wax fiican qabanno. Wax fiican markaan qabanaan jannana gelaynaa, naartan la sheegaana ka badbaadaynaa. Inta aan wax xun haynaa diinino waxba noo tari mayso, waxyaabo kaleeto aan samaynin waxba noo tari maayaan. Burburkaas iyo dhibaatadaasaan ku jirnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Aad waa mahadsantahay, guddoomiye. Waxaan u wareejinaynaa agaasime Cadceed. Agaasime, sidee macnaha teknolojiyada iyo warbaahinta bulshada qayb uga noqon karaa yareynta xasaradaha, dib u heshiisiinta iyo nabadda?
Mar labaad aada umahadsan tahay, Salaamullah. Waxaan is leeyahay warbaahinta iyo digitalka horta waxay qayb ka yihiin maalmahan kicinta colaadaha iyo xasaradaha waddanka ka taagan. Aada waxaa loo isticmaalaa waxa loo yaqaano faafitaan ama share. Yacni dadka badanaa isticmaalo qaarkood waxay ka dhigtaan shaqo oo ah inay share ama ay sii faafiyaan, waxay ka raadiyaan views Kuwaasay u arkaan danahooda gaarka ah, ama dhaqaale ha noqoto ama caannimo ha noqoto. Marka meelaha ugu xun ee hadda laga faafiyo colaadaha waa digitalka ama social media. So marka arrintaas marka waxaan soo jeedinaynaa in laga digtoonaado. Haddii aad aragto waxyaabo aan bulshada u fiicneen, ayagaba option ay ku siiyeen intaa share dhihi lahayd, xataa hamoodin oo ha gudbin, report garay. Waa la report gareyn karaa dabcan haddii ugu yaraan tiro mucayan ah ay ku report gareeyaan, qofkaas waa laga xiraa automatically. So marka intii marka adiga naftirkaa gacantaada aad share ku dhihi lahayd, samee inaad report gareyso arrintaas si loo yareeyo ama si qof kastaba uu cabsado in akoonkiisa ama meeshuu ka share gareyn lahaa ama meeshuu soo dhigay colaadaha ay meesha uga baxaan. Runtiina maamulka dowladda ficnaan leed inay joogto, gaar ahaan kuwa ku shaqa leh social media, iyagana in muxuu ahaay fariimo noocaas oo kale hadday arkaan in qofkaas automatically laga xiri karo. Taa horta waa la sameyn karaa. Talada ugu dambeysana waxay tahay dhalinyarada inay isku tashadaan, inaanan ayaga yacni dhexdooda aan colaado lagu abuurin, inay isku duubnaadaan, kuwooda kuwa kale xiriir la sameeyaan, iskaashi wanaagsan ay sameeyaan si loo yareeyo dhibaatadan hadda soo kordhayso. Marka intaas ayaan kusoo koobay hadduu laa yiraahdo.
Aada mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa, gudoomiye Qaraabo, sidee loo dhisi karaa hoggaan dhalinyaro oo madax bannaan, macnaha aan dowli ahayn, oo u istaaga ka qayb qaadashada macnaha ama in la helo nabad waarta oo dalku u helo nabad waarta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalidu waxay dhahaan bal warafba ma lagu dayay dhahaan. Marka waxaa jirtay isbedelada marba sidaa laga fiirinaya. Markii dagaalkii iyo burburkii dhaceen, dadaa istaagay, waxay dhaheen isbedelka waxaan ka bilaabaynaa hoos, dadkaan wax baraynaa, iskuulaadaan furaynaa, waxaasaan sameynaynaa. Waxaa la gaaray marka heeraa la soo gaaray, heerkii isbedel fiican waa keeni waaya. Kuwo kalaa imaadeen, waxay dhaheen baashanioo kor in laga soo bilaabo, maxaa yeelay dadka waxa waaye hoggaankooda dhaqankooday wataan. Marka kor aan kasoo bilaabno, siyaasadda aan galno, dowladnimo lasoo dhiso, madaxa loo noqdo, kadibna dadka hala bedelo. Ayadana way shaqayn weyse. Marka hadda taan aniga horta waxaan iqtiraaxaa hoggaanka dhalinyarada sidii lagu heli kara intaan la gaarin kahor, horta in laga fikiro habka loo yaqaano habka mareegta. Habka mareegta in wax lagu bedelo. Habka mareegta marka maxaa waaye? In dhammaan qeybaha bulshada ay ka koobantahoo dhan, hadday siyaasad ahaan lahaayeen, hadday dhaqaaliyahano ahaan lahaayeen, hadday culummo ahaan lahaayeen, hadday dhalinyaro ahaan lahaayeen, hadday haween ahaan lahaayeen, kulli in laisku xiro oo habkaas mareegta loo isticmaalo, kadibna meeshaas ay macnaha wax macnaha wareeg ah ay noqdaan oo ayaga ay bushgareeyaan ama soo saaraan qolada ay rabaan inay markaas hagto ama ay macnaha waxa ay rabaan ku hagto. Kaas markaan kasoo gudbo, hoggaan dhalinyaro waxaa lagu heli karaa waxa waaye horta dadka kulligood hoggaan ma wada noqon karaan, kullina hogaamiye ma wada aha. Laakiin Soomaali haddaan nahay waxaan jecelnahay kulligeen inaan madax wada noqona rabnaa, oo qof walbo meesha uu joogo oo madax ka noqdo. Taasna macnaha suuragal maaha, oo because dadka waa inay yeeshaan dad madax ah, dad taabiciin ah oo followers ama taageerayaal ah, iyo dad kasoo horjeeda inay yeeshaan waay. Dad madaxda waa inay 2% noqdaan, dadka kasoo horjeeda waa inay 2% noqdaan, 96na inay noqdaan taageerayaal oo labada dhinac la kala safan. Dhinacii bataana markaas guusha qaadanaya. Macnaha qolana waxay ka shaqeeyaan xumaanta iyo colaadda iyo dhibaatada ka shaqeeyaan, qolana wanaagga iyo waxay ka shaqeeyaan iyo horumarka. Marka dadka labadaas qolo, qolo walba se u shaqeyso ayay ula falgalayaan. Marka hoggaanka dhalinyarada waxa uu ku imaan kara waxa waaye horta ururada Badan ee dhisan ee waddan ka shaqeynayo waa loo baahan yahay oo dhalinyaro. Taas marka waa inay dhalisaa inay fahmaan inay u baahan yihiin isku xirnaan oo isku xirayso. Waxaa laga yaabaa 10 urur dhalinyaro oo hal shaqo ka shaqeynaya inay jiraan, laakiin isma yaqaanaan, ismana oga. Marka way u baahan yihiin meel ay macnaha wada hoos galaan oo isku xirto, kadibna ay meeshaas ayaga hoggaankii matali lahaa ee waxyaabaha ay u baahan yihiin. Balse hadda taan haddii dhalinyarada ee ururada ku jiro waxay ka badan yihiin hadda taan 200, waa ka badan yihiin 200 oo qof. Maanta haddii la dhaho ajandihiina dhalinyaro ee ku aadan horumarinta dhalinyarada keensada, haddii la dhaho oo qof haydii hadla dhaho, ma 200 oo hogaamiye ee dhalinyaradaas ururada ay wadataa meesha tagaaya, mise qof ay ayaga dirsadeenaa tagaayo? Qof ayaga ay dirsadeenaa tagaayo. Marka waa inay habkii isdoorashada ah ama habka isku qanacsanaanta ah inay horta samaystaan oo hal hoggaan ay samaystaan, hoggaankana laga fiiriyo sifaadka hogaamineed ee uu leeyahay laga fiiriyo, layskuna kalsoonaado. Hogaamiyahaasna waa inuu dhisaa kalsooni inuu dhiso waay. Marka haddii intaas uusan dhisin, asagana laguma kalsoonaanayo, hoggaanna ma yeelanaan dhalinyarada. Marka si ay u yeeshaan waa inuu ka shaqeeyaa dad inay u istaagaan inay arrintan ka shaqeeyaan. Marka Somali Youth Connect waxa laga raba waxa waaye ayaga inay ka shaqeeyaan horta dadkan dhalinyarada ah sidii looga soo saari lahaa, imtixaan loo gelin lahaa, loo kala sooci lahaa, qofka hogaamiyaha dhabta ah noqon lahaa looga soo saari lahaa. Tababaro badan in la sameeyo, la isbaraaweeyo, su-aalo la isweydiiyo, la is-challenge gareeyo, la kala haraal rabaa. Haddii sidaas aan la sameynin, qof walba wax buu iska sheegan karaa. Marka hawshaas awoodda laadintaal marka waxay u baahan yihiin si hoggaan loo helo tababaray u baahan yihiin dhalinyarada. Waxay u baahan yihiin muhiimadda ay leedahay hal hogaamiye dhalinyaro inay fahmaan ay u baahan yihiin, lagu wacyigeliyo. Waxay u baahan yihiin inay u baahan yihiin hal janaal ama hal kanaal ay waxyaabaha ay u baahan yihiin ay marsiistaan. Marka sidaas daraaddeed marka waa inay intaasoo dhan ay fahmaan, kadib waxay yeelan karaan hal hogaamiye yeelan karaan.
Aad waa mahadsan tahay. Waqtigan aad uu u yaryahay. Waxaa fursad loo siinaya dhalinyarada kasoo qayb gashay si gaargaar in si fiican uga duubno haddii la noqdo ku saabsan programka. Panelkana waxaan kusoo gabagabeynaynaa hal su-aal oo wiilasha iyo hal su-aal oo gabdhaha, si aan fursadda aan u gaarsiino. Marka gabdhaha iyo wiilasha yaan soo su-aal hal loo dhiibi karaa, insha Allah.
Raalli ahada, ka badan waa idin siin lahay, laakiin waqtiga aada ciriiri u ah xogo. Hadday programka naga daahay, waxaan rajeynayaa hal wiil ama hal gabar oo gacanta taagata. Haye, gabar ama wiil?
Waxa waaye waa su-aal furan tiimka panelka weydiinaa: sidee dhalinyarada Soomaaliyeed heshiisyada iyo dowladda xaggeeda go'aamada ka imaanaya ay qayb uga noqon karaan?
Calaykum dhammaan, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan su-aal yar aan ku biiriyo panelka, maadaama Somali Youth Connect ay yihiin dhalinyarta haddeer u istaagtay dadaalkan iyo juhdigan hadda meeshan ka muuqdo. Waxaa jirta dhalinyarta maadaama haddeer ay yihiin jiilka soo baxaya, dadka wax usoo baranaya wadanka, waxaa la as-aasaa mar walbo jaamacadaha iyo iskuulada, iyo waxaa la as-aasaa guddoomiyaal matalaya ardaydaas afkooda ku hadlaya. Marka haddii ardaydaas kasoo baxaan arday firfircoon oo codkor leh, karti leh, ma loo sameyn karaa ardaydaas tartan dhexdooda ah oo ku saabsan in halkaas laga soo xulo qofkii hoggaan u noqon lahaa, uu matali lahaay codka dhalinyarta, wax walba markaas dhalinyarta u baahan yihiin in halkaas laga soo xuli karo, ma la sameyn karaa?
Youth Connect.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo gudoomiye Cabdifataax. Gudoomiye, haddaad waxaa ka hadashay fursadaha iyo dhalinyarada.
Hadda waxaa malaynaya waxaa u sharaxan tahay stateka Hirshabelle. Adigu diyaar ma u tahay inaad dhallinyarada fursad fiican siiso, la tashatid, door fiican ay ka qaataan hoggaankaada hadduu Ilaahay kugu guuleeyo xilkaas? Waa mahadsan.
Muhiimsan hadda meeshaan aan u joogna inay qayb ka tahay. Runtii waxaan isleeyahay annaga hadda problemkan wuu nagu daba dheeraaday colaadda. Yes, colaadda aaday noogu dheeraatay. Waxaa lagu tilmaamaa marka dhibaatooyinkan hadda jira waddanka ee sababta keentay inay tahay dhalinyarada oo loo isticmaalo dhibaatooyinka hadda waddanka taagan. Kow, siyaasad xumo ama siyaasad midaysan oo waddanka ka jiran. Saddex waddana hadda waxaa ka dhacay isbeddel. Waddanka Bangladesha ka bilaabeen, dhalinyaraa kacday, waxaa meesha ka baxay, ka cararay madaxdii dalka. Waxaa ku xigtay Naabaal mase Naabal, waddanka deris la ah, dhalinyaradii waxay la wareegeen madaxtooyadii. Waddanka ugu dambeeyey waa Madagaskar. Yacni dhalinyaro dhibaato badan oo aada u fara badan dareentay ayaa waxay ka dhiidhiyeen dhibkii, dowladdiin way rideen. Horta dhalinyarada xooggeeda waa kuwa wax bedeli kara, waxna hagaajin karo. Si ay u hagaajiyaan marka dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay is abaabulaan, qeyb weyn ay ka qaataan doorka ama kaalin muhiima ka qayb qaadashada siyaasadda dalka. Hadda waxaa socda doorashooyin golo deegaan, adoo u jeedo qof dhalinyaro ah, weliba 70% waa dhalinyaro dadka. Hadday siiyaan kabar laba oday oo ku dhex jirto codadkii ayaga sameeyeen. Marka waa muhiim in dhalinyaradu ay ayaga codka isa siiyaan ama juhdi badan ay ku bixiyaan sidii waddankan isbeddel ugu sameyn lahaayeen eena qeyb ka noqon lahaayeen jaangoynta talooyinka dalka. Kulli waxa noo taliya waa odayaal. Markaa fiiriso siyaasiyiinta xataa fiiri, dabcan dhalinyarada meel kusoo ogaadeen, way soo kala qeyqeybiyeen, dabcan saddexdii dibiyay ka dhigeen, sidii marka meesha ku joogaan. Marka waxaa loo baahan yahay juhdi dheeraada in la bixiyo si waddankan isbeddel looga sameeyo. Aada mahadsantihiin.
Qaraabo, su-aashii ahayd.
Ardayda jaamacadaha waxaa la dhahaa qofka meesha ugu badan oo laga soo saaro hogaamiyaasha waa goobaha waxbarashada, xaafadaha, kooxaha banooniga, meelaha kale waxaa meelaha ciyaaraha iyo lagu ciyaaro ay ka soo baxaan. Maxaa yeelay qofka horta hoggaan dabiici ah isaga jiro, asagaa leader ka noqonaya shaqo. Waxaa laga yaabaa ciyaarta oo dhan inuu asaga isku dubarito oo wato. Waxaa laga yaabaa qofka hogaamiyaha dabiiciga fasalka markuu joogo in kaabagalaas asagoo rabin xataa kaabgalaas laga dhigo oo laaniyo adina hogaami kaabgalaas noo noqo. Marka ugu dambeeyana uu noqdo gudoomiyaha jaamacadda ardayda oo dhan inuu noqdaa laga yaabo. Waa hogaamiye dabiici ah waaye, laakiin wuxuu u baahan hogaamiyahaas dabiiciga ah ee dhalinyaradaas ardayda iyo waxaas kala shaqaynayay, inkastoo la hagayo markaas oo ku shaqaynayo waxa jaamacaddaas ka socdo, way ka duwan yihiin marka uu imaado bulshada dhexdeeda. Bulshada dhexdeeda waxaa ka jiro caqabado badanaa ka jiro oo la dhex dhigay. Marka wuxuu u baahan yahay in lagu tababaro, lagu xadeeyo oo lagu saqliyo oo lagu tifaftiro u baahan yahay. Macnaha bulshada markuu soo dhex imaado waxaa laga yaaba wax uusan ka maqlayn jaamacaddii inuu maqlo. Waxa ugu horreeya marka maqlaya maxaa waaye? Nidaamka guud ee dalkan macnaha halakeeyey ee dhibaatada ku ah 4.5-ka ayuu ka horta maqlaa. Waxaa leeyahay ururkan ama heeb waxaan see loo qaybsaday, heeb maa lagu qaybsaday, maxaa wax lagu sameeyey. Markaas waxaa laga yaaba muta uu campaign garaynayay jaamacadda, arday saaxiibadiisoo watay, waa loo soo magacaabay, kuliyadiisaa wadatay, xisbiyuu ahaa. Laakiin inta markuu imaado oo ururada iyo waxaan samaysmayaan oo ka campaign garayn maayo, horta kaasaa horyaala ilaa iyo kor aynala aadeen. Marka waxaan u baahannaha waxa waaye ardayda iyo jaamacadaha siday u samaysmaan oo kale inay ururadan u samaysmaan.
Oo aysan macnaha habkan ay ku fikirayaan oo qabiilka ay ka guuraan. Marka dhallinyarada caqliyadooda way xirantay. Sida uu sheegay wasiir hore Cabdisax Qaasim ee dadaay bokiskana la geliyey. Waxaa jirta sheeko u qoran nin Yemeni oo lahay: "Naxnu walxamiiru macan fii muncadafin khatiir." Macnaha annaga iyo dameeradii waxaan isugu imaanay isgoos khatar ah, macnaha meel haadaana isugu imaadeen. Marka way iska ag fariisteen dameeradii. Marka nin xakiima u imaado, wuxuu dhahay: "Dameeradan maxaad adinku u hogaami weysin? Weligoodba waxay dhaheen ayagaana wadi jiray," dhaheen. Macnaha xaafaday ka soo wadaan, ceelkay geeyaan, ceelkay ka soo wadaan, xaafaday geeyaan. Maalinka dambe weela lumeen. Marka meel marka buuray kula lumeen, marka way iska ag fariisteen. Marka hadda taan dhaqanka samaysmay wixii 25 sano marka jiro, qofka waxa waaye wuu ku dhex abuurmeen, juduurteena ay galeen, maskaxdeena ku faafeen. Marka cudurkaas in lagala dhaqaa u baahannahay oo ku daroogoobni. Marka Youth Connect marka waxaa laga rabaa waxa waaye dadka oo dhan inay intay meesha isugu keento, waxaas ka meerto, ardayda jaamacadaha ee hogaamiyaha dabiiciga ee kusoo baxay noocyadaasna ay ka faa'iidaysato, ay u diyaariso inay ururada tababara ay hogaamiyaan si ay u noqdaan hogaamiyo ee matalo dhalinyarada oo dhan oo Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Su-aashii ugu dambeysay ahayd, haddii aad madaxweyne ka noqotid Hirshabelle, dhalinyarada fursad ma siinay? Marka waxaa rajeynayaa saas inuu dhacaysaa rajeynayaa.
Waxaan ka codsanaa, guddoomiye, arrin shaqana kuma lahayn. Waxaan ahaa jiray macallin. Waxaan wayna su-aalaha waxay aheeday sidee dhalinyaradu ay ku gaari kartaa intay hogaamiye noqdaan siyaasadda waddanka saameyn ay ugu yeelanayaan iyo waxyaabaha maaragtay sheeg jihaynta waddanka Soomaaliya. Saas ahayd su-aashada macnaheeda.
Su-aasha waxay ahayd go'aanada masiiriga ah ama go'aan qaadashada dhalinyarada say qayb uga noqon kartaa?
Suu qofkii inuu madax soo noqdo maaha, si uu qayb uga noqdo oo halkaas yimaado. Horta halkaas inaad timaadaa shaqo u baahan. Anigu markii horeeto ardayga markaan ahay waxaan ku jiri jiray, waxaa jirta iskuulka, waa taqaanin, ururo ardaya ka jira oo nashaataad yaryar qabta. Kuwaasaan ka mid ahaa jirnay, waa isdoo dooran jirnay, madaxaan ka noqon jirnay. Waxaas waa la soo socday. Soomaalida waxay ku mahmaadaa geedweynaha intaan la tegina geed yarowga lagu barbartaa. Waxa iskuulka ka dhacaya ama xaafadda ka dhacaya wax yar ha u malayn, horta waa wax weyn. Meesha mas-uuliyadda iyo taalla iyo qaraarada iyo go'aanka waddanka laga hagana wax weyn yayna kula noqon, ha ka cararin, adaa dhaama midka jooga. Horta taas ogow, haddaadan is dooran marka horta adigana ma dooranaa kartid. Aniga markii ardaydan laga soo gudbay macallin aan noqday. Anoo macallina hal arrina ayaa i bedeshay oo siyaasaddiisoo leexisay. Qisadaasaan rabaa caawa meesha inaan uga faa'iidaysto sheego, sababta ah waxaan aaminsanahay inay kuwa adinka idinlamada ku dhacday idina haddana aad arki doontiin. Waxaa dhacday, anigu waxaan macallin ka ahaa iskuul ku yiilay Beledweyne oo la yidhahda Mujamac Tiiba Tacliimi. Waddanka saddex mujamac ay ahayn: Mujamac Mulquraaga ku yiilay Xamar, Boondheer inuu ku yiilaa mayna, iyo Mujamac Tayba oo Beledweyne ku yiilay, iyo Mujamac Alaqsa ee ku yiilay Boosaaso ma ahayd, Boosa Garowe, oo saddexduba ay lahayd Hay'at Liqaat Alislaamiya Alcaalamiya, hay'ad la yidhahdo. Iskuulkii annagoo joogna, meesha dowladu kama jirto, nidaamka aan wax ku wadnaa halistiisa uu leeyahay. Iskuulku marka waardiyu leeyahay, maadaama mashruuc weyn oo meesha ka socda uu yahay. Waardiyihii nin ka mid a ayaa iskuulkii noo diiday inaan galna subax subax. Waana xabadaya, waana kala raacdaya. Ugaaskaa yimaada, waa naga barbaryaa. Maalin baa noogu darneed marka ilaa bareegii laga gaarayo oo noo diiday meeshii inaan galno. Ninkaasi masdar risqigiisay tahay meesha mushaar ka qaataa. Labo ciyaalkuiisaha dhigta lacag la'aanay ku dhigtaan weliba. Ninkii sidaas ahay ayaa maalinta dambeete, waa taqaaniina wayna Eldoret markii la aadayo dowladda Soomaaliya, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo ka ahaa madaxweynaha, ayaa waxaa la qaadaya ergaa la aruurinaya, moogtahay, ergadaasoo dowladdii ka qaybgalaysa. Diyaaraddii Beledweyne ka dhex ka baxaysay ayuu qori la hor istaagay marka si uu u fuulo oo ergadaas uga mid noqdo.
Hadda see la yeelaya? Meesha waa lagu dhimanaya, boolis ma joogo, nin xiraa ma joogo, dowladu ma jirto. Haddaaba dowlad lasoo aasaasohay mogta. Ninkii waxay noqotay inuu diyaaraddii raaco. Qabiil qabiila lagu raacaye, waxaa laga dejiyey nin aqoon-yahan oo qabiilkiisiiya dagaal yidhi adiga ninkan oo qoriga wataa kaa khatarsana. Ninkii waa la saa, aniga waxaan islaa ninkaas waa la xiri doonaa ayaa islaa. Idaacaddan dhagaysanayay, waxaan idaacaddii ka maqalnay. Markastana waa ogtihiin shirarka dibadahan loo ku qaban jiray, informationkaasaan raadin jirnay BBC da iyo VOA iyo meeshii oon masdar maaragtay khabar ah oo laga heli karo war. Waxaan loo sheegay oon maqlay inuu xildhibaan imatala noqdo ninkii. Halistaas ma dareemi karta adiga? Dowladdii la soo dhisay, wuxuu noqday wasiir, wasiir koobka dhigista maleeshiyaadka iyo dhaqan celinta. Ma asigaa la dhaqan celina, ma maleeshiyaadka? Halis arrin anta arrin ah mata. Waxaa iigu sii darneed marka annagoo iskuulkii joogna ayaa wafdi ay imaana la yidhi dowladdii ka socda. Wafdigii wasiirkiyaa ka mid a marka oo xildhibaanna. Intiina loo yimid waxaa la yidhi ardadii bannaanka usoo bixiye safar laamiga si aad wasiirada usoo dhaweysaan. Ardadani dugsi hoose, dhexe, sare intaasuu ahaa iskuulku. Dugsiga hoose waa annaga nidaamka oo waxaan ku shaqaynayna Carabta waa 6 sano u ahay. Dugsiga dhexe waa 3 sano, dugsiga sare waa 3 sano. Meeqa waa meeshaas? 12 sano. Jaamacadu ardaygii aad halkaasu ka soo baxay waa soo jihaaday inuu liidhar noqduu rabay. Ma sida ninkaanaa u sahlan mase dariiqa annaga aan marsiyo hayno? Laba dariiqyaa sahlan. Dariiqa ninkaanaa sahlan. Haddaan kusoo dhaweyno marka been u sheegayna ardada, waxaan sheegayna xabka ma jiraan, waana waxna haysta ilaa hadeerna haysta. Hadda madaxweyne waddanka waxaa ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka mid yahay professor waayo, wuxuu ka mid yahay dadka ku soo mintiday xilli aan kuu sheegayo xilligaasoo kale ah. Hal dhacdaan kuu soo qaaday oo dhacdooyin kasii khatarsan waxaan dhacaya oo Muqdisho ay tahay ayuu hay-ada waaweyn oo waxbarasho ka hirgeliyey. Masama sax ma waa sax oo weliba hadda ilaa hadda ugu qaalisan. Laakiin anigu waxaan ogahay dowlado badanaan la soo shaqeeyey, Madaxweyne Sheekh Shariifaan la soo shaqeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekhaan la soo shaqeeyey markiisii hore, asoo hadda madaxweynahan joogaa. Qof kasta oo madaxtooyada Soomaaliya galay waa la wareeriyaa, waxaa laga weeciyaa jihadii fiicnada waddanka ku wadi lahaa. Maxay tahay? Macquul ma kula tahay adoo 40 sano waxbarasho kusoo dhex jiray? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan umaynaa inay ka badan tahay, weliba 40 sano ay ka badan waxbarasho kusoo jiray, taariikho uu leeyahay inuu waddanka ku haayo oo ragga madaxda ugu sarreeya ay noqdaan qof aanba soo waxbaran ka war. Sidaa darteed waxay noqonaysaa waxaad carruurta u sheegi jirtay iyo waqtiga aad ka lumisay iyo 40kii sano soo lumisay xaba kama jiraan. Waxaa fiican qofka inuu aaka intuu qaato oo dadka handado madaxdaaba kanaaba. Qabiil kastoo idinkaana waa idin haysiiyeen, waa ogtihiin waxa aan sheegaya, kayga bas aan sheegay mugta. Sidaas darteedaan waxaan go'aansaday anoo nin dhallinyaro ah inaan ka leexdo waxbarashadii oon aado meesha aad hadda ka sheekeynaysa. Waxyaabahan raadi jiray waxaa ka mid ah laba dal oo diris ahana, annaga iyo Etoobiya. Hal maalin ayay isla burburtay dowladdii dhexe labada dal. Ma la socotiin? Taasu sababta ku dhisantay maxay tahay? Tanna ay ku duntay ma sheegi karta adiga? Gadaal ma u raadis? Waxaan go'aansaday aniga inaan ninkaa waxbaa ka dhex muuqda su-aashiisii aniga khatar ila ahayd oo dhalinyarada ah oo yiri go'aanka meesha looga qaadanayo waddanka sideen ku gaari karnaa dhalinyarada oo maaragtay saameyn ugu yeelan karnaa oo waddankii aan uga hagi karnaa. Aniga waxaan u soo maray khatar halis ah oo rag badan oo dhalinyaraha naftooda ay ku waayeen inaan Villa Soomaaliya imaado si aan u ogaado waxa meesha ka jira. Ilaa ninkii ragga ahaa ee xildhibaan iisoo noqday moogta meesha inaad kasoo warqabtid waayo ood ka war doontid waa waddankaada adiga khusaysa. Niman yahow dhalinyaraha marka iyo gabdho yahow, haddii aadan go'aan qaadanaha oo aadan ka leexan meeshaad ku socotid ee aadan waddankaada aadin ee balaayo iyo geeda lagaaga sheekee, mas-uulna ma noqon kartid, go'aanka waddankana saameyn kuma yeelan kartid, waxbana ma noqon kartid, waddankaadana waxba ma noqonayo. Waxaan kuu sheegayaa waxaan kasoo qayb qaatay marka aniga isbeddel khatar oo waddanka ka dhacay. Waad ogsoontihiin magaaladan Muqdisho hogaamiye kooxadii kala xirneed.
Mise beenaya askartoodu mushaarkay ka doontaan dadka balaaya ay ka jirta, biyo aysan jirin, wixii caawa laga sheekeynayo hal rubaneeto ku taalla ii sheeg meesha dabka hoostiisa iyo balaayo iyo waa soo kusoo korteen hooyaalkiina iyo aabiyaalkiina kusoo koriy. Inaan waxaan ka shaqaynay dhaafino nimankii hogaami kooxeedka ahay meeshaan. Taas waxay sababtay arrinba arrin bay taabataa mogta in annagiina balaayo aan faraha la galno. Laakiin hal shay laga faa'iiday mogsantiin, maxkamadii nidaamka islaamiga ah ee meeshaan ka dhashay iyo alqaacidada waddanka timid iyo burcabadaadii, labadaba hal shay laga faa'iiday: in caalamku noo soo jeesto liraa kuwaan haddaan shaqo loo yeelin oon dowlad loo dhisin musiibo kale adduunka gaarsiinayan. Mogsantiin horta halkaasaan keennay. Horta yaana la eedin, dhallinyaraan ahayn, welina dhallinyaradii kama bixinaa mayno, raalli iga ahaade. Howl weynaana sii sugaysa. Marka hadda heeray joogtaa fiican soo maa? Heer fiican maadaama ay joogto, horta ha yeelin nin dhallinyaraha tahay, waxbaad barateen intiinan meeshan joogto, nimaan wax baran ama gabaraan wax baran kuma jirto. In uu xaafadaada ama jifadaada kasoo bilaab qof aan wax barin oo liidharnimada loo soo tababarin oo aan la soo diyaarinin inuu ka hogaamiyo, haddaad yeeshid khataraad ku sugantahay, mustaqbalkaadaad mugdi gelisa. Taa ha yeelin. Waana awoodaa inaad meesha tirtid wax badan oo kaama xigaan. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida ku maamaadaa dibiga dadka xoololeyda loleyda yidhahda dibiga uurka noqonaya edagow ka tilmaamaya. Haddaa la rabaa inaad tilmaamnaatid. Waxaan ka qayb galay hadda ka hor nin dhintay oo dalka Liibiya madax kaga jiray, 43 sano haysta waddankaas, Korneel Mucamar Alqadaafi. Dhalinyaro weydiiyaan ka mid ahay maalin: meeqa sanaa jirtaa, meeqa sanaa jirtaa, meeqa sanaa jirtaa? Dhallinyaradeennaase mid waddankiisii wax ka hukum naguma jirin oo markaas xil ka ahay. Markaasuu wuxuu noo sheegay inuu naga yaray marka waddanka Liibiya qabsaday. Ya waana sax eed markaan dib u baarnay. Sidaas darteed waddanka waa bedeli kartiin, madaxna waa ka noqon kartiin, laakiin waxaad u baahan tihiin waxaan aad samaynaysiin hadda erey aad meeshaas ku qorteen, Somali Youth Connect. Haddaad kaas ka dhabaysaan bas ood go'aankeeda qaadataan, waa ku tegaysiin meelaha aad rabtiin, aadna gaaraysiin, weliba sida aad rabtiinna waddanka waa maamuli kartiin. Laakiin markaad wax yar ka shaqaysaan oon micno lahayn, oo derbiye laydinku kari xiro, oo qabiilo beena laydii kala sheego, oo geede iyo balaayo laydii kala akhriyo, ood kala nuuc noqotiin, wax aad gaaraysiin lama arko. Haabaad ahaanaysiin markasta oo dabka lagu shito. Waxaan rabaa inaa arrintaas aad aad u dhabagashiin ood fiirisiin baryahan. Mar kasta oo system dowladeed oo period maaragtay ii sheeg waqtigii oo dowladdu mogta 4 sano leedahay maano, 4 sano marka laga baxo 4 sano kale la galaa, mashruucyaa la keenaa. Hadda mashruucyada waa bilowdeen. Mashruucyada markaan idin leeyahay aniga xog raadiya, horta xog raadiya, sababtoo imisaa malab isku soo kiin maray ood dhabarka ka jabteen ood ka kala haadeen waddankood qaxdeen, imisa asxaaba aad leedana xeebaha iyo badaha ku dhimatay iyo saxaraha. Waxaas waxay ka cararayaan waxa yaalla waddanka sooma. Meesha aan u cararayna dowladda ka dhisan inaan inta ka dhisnaa fiican. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo marka arrintii aheeday su-aashii ugu dambeysay oo la weydiiyey Hirshabelle. Waa sax, Hirshabelle oo socda, dad badan oo Hirshabelle kasoo jeedana inay meeshaan ku jiraan waa rajaynaya. Anoo madashaan uga faa'iidaysanayo, waa leexantaa, hoosaa leexantaa, ninkaas saxantii inuu bannaan kusoo saaru rabay su-aashii weydiiyey. Sax waa, Hirshabelle oo socdaa. Hirshabeelle markaan tagana tijaabaan soo maray, tijaabadaas waa suurtagelinaya. Meeshaan caawa waxay keenay markii la yidhahdo dhalinyaro la ii sheegay, waa soo aada aniga. Waxaan u malaynaya mas-uuliyiin badan meeshaan ma joogaan. Sababtaan u soo aaday ka mid tahay dhallinyarada inaan jaanis iyo Hirshabeelle waxay ku sugan tahay waa la socotina mayna. Qof looga sheekayna ma jiro, qof looga sheekayna ma jiro. Aniga Hirshabeellaan kasoo jeedaa, dad badan meeshaan fadhiyaan oo kasoo jeedaan. Waa xishoonaa markii Hirshabeelle kasoo jeedin la yirahdo, xoogaa waa gagabanaa oo xaggaas luuqyadaa marnaa. Sababta aan u maraynana waxa waa wax meesha ka jira waay. Derbiga cabsidaan jibinaynaa, dhallinyaradan howlgelinaynaa. Wadan markuu burburo saano kaleeto u burburana, kacaana dhallinyarada la gelshaa si looga baxo waxaan. Laakiin kacaankii aan mar kasta aanu ka baqaaho, kacaankii maxkamadii sidii loo leexshaan ogahay mogta, oo kuwa midiye loo dhiibay oo kuwa balaayo loo dhiibay oo ilaa waxay ka dhacay waddanka waa ogtiin. Kacaankaa in la xaday karaada ha laga fikiro, laakiin in dhallinyarada xukun qabsanayaan, inay saameyn waddan ku yeelanayaan, kelimad ku yeelanayaan, laba yayna isweydiin, rag iyo dumar ku fikira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, aad aad umahadsan tahay dhammaan Soomaaliya, macnaha dhalinyarada quruxda badan leh dadaalkooda yaa lagu soo gaara halkan. Youth Connect waa dalo dhalinyaro ay wada leeyihiin, dhammaan dhalinyarada wada leh. Inta hadda dhex joogto oo u dhaqdhaqaaqaysaan halkan soo gaarsiisay in ka qurux badanba. Marka waa idinkaga mahadcelinaynaa inaad bilow ilaa dhammaadka nala joogtaan. Mas-uuliyiinta naga tagtana waa u mahadcelinaynaa. Tiimka madaalayaasha ah ee dalada ka mid ah ee u taagnaa maalmahan oo dhan hawsha inay qabsoosanta waa mahadsan yihiin, inta joogto iyo inta maqanba. Insha Allah tacaala barnaamijyo noocaan oo kale isugu imaan doona hadduu Ilaahay karaa noqdo oo aan dhammaan fursad ku heli doono. Tiimka mediaha ama tiimka kamermaanada waxay diyaar u yihiin, maadaama panelka iyo programkiisa waqtigu u dheeraada laga gaari waayo, aragtiyaha dhalinyarada in si gaar ah, maxaan idhahday, ay nooga duubaan hadduu Ilaahay karaa noqdo. Marka aad mahadsantihiin, barnaamijkeenana halkaas ku egaa. Asalaamu calaykum.